Muddo ku dhow ilaa iyo 5 cisho waxaa mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ay ku jireen dooda xeerka doorashooyinka Somaliland, waxaana xeerkaasi oo dhinacyo badan taabanaya maalmihii uu bilaabmay ka biyadiiday mudanayaasha ka soo jeeda gobolka Awdal, waxaana ay sheegeen inay iskaga baxeen halkaasi. Haddaba doodii maanta ee mudanayaasha golaha wakiilada qaar ka mid a ayaa waxa ay si weyn uga hadleen arrinta kabixitaanka xildhibaanada gobolka Awdal, waxaanay si weyn usoo hadal qaadeen saami qayb iyo sidoo kale go-aankii maxkamadda sare ee Somaliland ay ka soo saartay nidaamka doorashooyinka golaha wakiilada haatan lagu gelayo. Qaar ka mid a xildhibaanadu waxay dul istaageen inaanay suurtagal ahayn inay maqnaadaan xildhibaanada ka soo jeeda gobolka Awdal iyo weliba Sanaag, iyagoo sheegay in loo baahan yahay in hawshaasi la dhammaystiro, islamarkaana xukuumadda iyo qaybo ka mida shirguddoonkuba ay ka howlgalaan. Waxaana dooda mudanayaasha golaha wakiilada qaar ka mida ay u dhacday sidan.
De horta saami qaybsiga waa ku ceebaysanno, waxaynu ugu qaybsannahay shalay madaxweynihii hore ee Daahir Riyaale hadlayaan maqlayo, dee muddada intaa leega wax laga qaban waayey dowladihii soo maray ayaana ceebta weyn ugule, waayo waxay ahayd waxaan inaynu meel iskaga tiirno maadaama maxkamadduna ay tiri dee mar quraa lagu gelaya. Iminkana waxaan qabaa dee ciddii wax tirsanaysa in xal la doono oo aan dee iminka xisbiyadu xal bay sameeyeenoo marka wixii la fududayn karo in la fududeeya. Arrinkaasina, arrinkaas saami qaybsiguna khatar weyn buu inugu yahay, in laga daba tagaa loo baahan yahay. Waxaa kaloo ceeba maxkamaddii doodii xeerkanoo meesha taalla in ay wax soo tuurtay, iyada laftigeedu dee qarannimadeenna wax u dhimaysaa. Waxay ahayd wax lagu murasan yahay in laga garnaqo.
In goluhu ka go'aan qaato saame qaybsiga ay cabashadu ka jirto. Waxaynu ognahay gol ahaan issue-gan waa issue national ah oo qaran oo innagu aynaan keligeen go'aan ka qaadan karin, horena uga go'aan qaadan kari weynin, maantana aynaan ka go'aan qaadan karaynin oo golaheennii badh ka baxay oo aynu ka xunnahay. Waxaan ka xumay horta intaana qodobka taaban oo maanta runaantii aan sax ahayn oo ay ahayd in dee loo joojiyo geediga iyo awrka raran loo joojiyo golihii wakiilada oo gobollo dhami ay ka baxeen oo haddana doodii socotaa. Runtii waa nasiib daro, wayna ahayd.
In aan halkan ka iftiimiyo in goluhu ay xildhibaano badan ay ka maqan yihiin. Waxaan kaloo ku raacsanahay xildhibaankii iga horreeyey ee ka hadlaayay, may ahayn in xildhibaanada darafyada oo ka wada maqan oo is urursaday oo israacay in aynu goluhu sidan ku socdo. Anigu runtii waxaan qabaa ceeb weyn iyo fadeexad weyn inay golaha ku tahay in xildhibaanada laga daba tagayahay, in xildhibaanada tabashadooda gooni loo eegayahay, in xildhibaanada la qanciyay in haddii
Dooda tan xildhibaanada dee golaha in yar baa ka dooday. Waa maalintii afraad baan u malaynayaa. Marka waana dee golahuna intii xildhibaanada intii badan waa maqan yihiin. Waxaa shalaytoo la tilmaamay inay xildhibaanadu soo noqon doonaan. Waxaan soo jeedinayaa in doodda lasii yaro kordhiyo si ay xildhibaanadu soo noqdaan oo iyaguna ay doodda ay uga qayb galaan. Taas taa weeye.
5 cisho ayaa ka soo wareegtay xilligii ay mudanayaasha golaha wakiilada ee ka soo jeeda gobolada Awdal iyo Sanaaga ay iskaga baxeen halkaasi wax dhexdhexaadin iyo ladqabayn ku saabsan oo haatan shirguddoonka iyo xukuumadda toona.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya, oo keliya, oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.